Maxaa dhacay? Haddii aanu kala dambeyn iyo is-adeecid jirin, xukun ma socdo. Siduu ku soconaa xukunku? Siduu ku hergelaa haddii dowladdu amarkan intay soo saarto oo amar sharcigu ogol yahay ay tahay oo aan la adeecin? Xaggee wax ka soconaya? Nabadgelyada sidaa ha loo ilaaliya hadday yidhaahdaan ama ninka mas-uulka uu yidhaah oo aan la raacin, dembi bay dadku ku gelayaan.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى قد
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku sheegay laba shardi oo looga baahan yahay qofka howl qabanaya ama xil qabanaya ama shaqo qabanaya Islaamka agtiisa. Mas-uuliyaddaasu heer kasta ha leekaato, waxaa ugu weyn tan haddee ummadoo dhan ah, waxaana ugu yar tan halka qof oo maaragtay ama askariga ugu yar. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab kariimka wuxuu noogu sheegay: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxaa ugu khayr badan qof xil loo dhiibo ama shaqo loo dhiibo oo shaqo loo igmado qof leh awood iyo ammaano. Marka waa awooddu, quwaddu waxa weye shaqo walba nooceeda, hadday tahay mid military iyo ciidan, waa inuu khibradda dagaalka iyo aqoonta militariga iyo waxa uu leeyahay. Hadday tahay shaqo siyaasadeed, waa inuu siyaasadda iyo maamulka iyo nidaamkeeda aqoon dheer u leeyahay oo awood u leeyahay fuliyo, oo geesinimadeeda iyo go-aankeeda iyo maaragtay nidaamka uu leeyahay. Saas oo kale hadduu maaliyadda iyo xisaabta iyo waxaas ay tahay, waa inuu aqoonteeda iyo awooddeeda leeyahay iyo ammaano oo mid walba la socota. Ammaanaduna waxa weeye inuu xilkii sidii la rabay u guto. Ya ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale leeyahay. Yani dadka ammaanada idiin dhiibtay ama xilka idiin dhiibtay waa inaad sideeda u guddaan adoon waxba ka naaqusin. Ya waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka mu'miniinta ah ama dadka muslimiinta ah sifooyinkooda iyo astaamahooda waxaa ka mid a inay ilaaliyaan ammaanada loo dhiibay oo dee xilalka ay ugu muhiimsan tahay, iyo ballamaha ay galaan inay oofiyaan. Marka shardigaas shardiga ugu weyn, labadaas shardi baa ugu muhiimsan. Shardiyo kaloo badanaa soo raacaya marka oo ah dee shuurada oo kaleeto, inuu la tashado dadka. Nebiga calayhi salatu salaam hogaamiyuu ahaa, nebina waa ahaa, ummaddana mas-uulu ka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: washaawirhum fi lamri. Yah, weydii talada, weydii oo talada la qaybso asxaabtaada, isagoo waxyi kusoo degayo waay. Ogow, Ilaahay xaggiisa looga waxyoonaya, haddana waxaa la leeyahay washaawirhum fi lamri. Xataa hadday dembiye galaan oo qaladaad galaan, ma keenayso inaan lala tashan ummaddiisa, inuu la tashado dadkiisa, la tashado ninka madaxda ah, khaasatan dadka ahlu ra'yiga ah, culimada ah, aqoon-yahanka ah, khubarada ah, waayo aragga ah. Waxaa la rabaa inuu majliskiisa ay u bataan dadkaasu, meeshiisa shawrkiisa inay u badan yihiin. Sideedaba dadka mu'miniintaana sifadooda asaasiga ah bay ka mid tahay inay arrimahoodu shawr ku dhisan tahay, wada tashi. Madaxa wadatashi baa lagu doortaa, talada wadatashi baa lagu go-aansadaa, dagaal tashi baa lagu galaa, nabad tashi baa lagu galaa, go-aanada waaweyn tashi baa lagu galaa. Wa amruhum shuuraa baynahum buu yihi Ilahi subxana wataala. Yani dadka mu'miniinta ah sifadooda asaasiga waxaa weeye in arrimahoodu ay shawr, tashi inay ku dhisan tahay.